War degdega: dowladda Soomaaliya ayaa hadda si rasmi ah ugaga hor dhawaaqday shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaysan ciidamada dalka Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee sannadka 2025-ka. Ciidamadii lagu bedeli lahaa kuwa Itoobiya inay dowladda Soomaaliya diyaar u yihiin ayay sidoo kale sheegtay, taasoo hoosta ka xariiqaysay in Masar ay howlgalka cusub ay ciidamadeeda ka qayb noqonayaan oo Itoobiya laga cidhibtirayo gebi ahaanba ka qayb noqoshada wejiga labaad ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo bilaabanaya sannadka cusub oo ay maalmo yar uun inaga xigaan. Ku-xigeenka ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabishan Qaramada Midoobay ayaa warkan ka hor sheegay caawa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna caddeeyey in ciidanka 11,000 ah ee Itoobiyaanka ah booskooda iyo goobaha ay ka baxayaan ay sidoo kale buuxin doonaan. Isbuucan gudihiisa unbay ahayd markay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay ciidamada Itoobiya ay u oggolaadeen inay ka sii mid ahaadaan howlgalka cusub ee 2025-ka, iyadoo welibana ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiiskii badda uu ugu saxiixay Itoobiya ee Ankara ka dhacay 11-kii bishan Diseembar inuu qiray in nafhuris heerkii ugu sarraysay ay ciidanka Itoobiya u sameeyeen dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya, ammaan iyo bogaadin uu madaxweynuhu isugu daray, kadibna halkaas ku oggolaaday qalinkana ku duugay inay sii joogaan ciidanka Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya oo ay nabad ilaalinta cusub ka qayb noqonayaan. Abiy Axmed oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda jahwareer siyaasiya ku riday, gaar ahaan odaygii Xasan Sheekh ahaa, ayaa sababay in isbuuciiba dhowr go'aan oo isburinaya ay ka soo wada baxaan Villa Soomaaliya, waana mid laga filayey maadaama uu rabo inuu Masar, Itoobiya iyo Eritariya oo saddexdooduba cadaawado gaamuray isu qaba iskuna haya uu midba dhinac afgooniya kula hadlo, taasoo ah mid aan marnaba suurtoobaynin. Caawana aynu aragno tallaabadii koowaad ee Xasan uu u qaaday in khilaaf horle geesku ka abuurmo xilli heshiiskii badda ee uu Itoobiya mulkisiiyey isaguna laga sugayo in la dhammaystiro, taasoo Masar iyo Eritariya ay wacad ku mareen inaysan marnaba oggolaanaynin in Itoobiya ay soo gaadho Badda Cas. Hase ahaatee, wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyey mar walba bartan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusakid kala socda oo ku xidhnow.